Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah sare u kac ballaaran oo laga dareemayo qudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir looga hadlaya doorashooyinka la qaatay midowda musharaxiinta. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa ka digay in la wareejiyo kursiga 135 oo afartii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay xildhibaanad Aamin, Allah u naxariistee. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya oo amartay in uusan dalka soo geli karin Francisco Madeira. Taliska ciidanka xoogga dalka oo beeniyey warar laga faafiyey ujeeddada ku qarsoon munaasabadda maalinta 12-ka Abriil. Dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca lafaha oo maanta ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweynna waxaa ugu daroon dowladda Ruushka oo taliyo cusub u magacaawday dagaalka ka socda Ukraine.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo
Intaasi waxay haayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Waa 9-ka bisha Abriil sannada 2022. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, sare u kac ballaaran ayaa waxaa laga dareemayaa qudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixintani nooga diyaariyey.
Sare u kac xoogle ayaa laga dareemaya qiimaha la kala iibsado qudaarta suuqa weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatada ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ka ganacsata qeybaha kala duwan ee qudaarta, ayaa waxa ay sheegeen in uu cirka isku shareeray qiimaha qudaarta, islamarkaana qaybo ka mid ah ay go-an yihiin, halka qeybaha soo harayna islamarkaana ay cirka isku shareereen. Waxay sheegeen dhowr arrimood oo isbiirsatay oo ay ugu weyn tahay webiga oo biyo yareeyey, abaarta saamaysa qeybo ka mid a dalka, iyo sidoo kale bisha barakaysan ee Ramadaan ay yaraadeen qudaartii la kala iibsan jiray, islamarkaana ay cirka isku shareertay qiimaha qudaarta. Waa kuwan qaar ka mid ah suuqleyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sharaxaya kororka qiimaha ee ku yimiday qudaarta lagu kala iibsado gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Beeraha dalagoodii ayaa noo soo go'a, Ilaaha mahad iskale. Inkastoo webigu dhanaan nagu noqday, kolley taba wixii Ilaahay noo talagalay waa ka helnay. Haddana roobkii gugaa noo daa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa iska fiicannahay. Qaraha waa qiimadiisa aaday u kacsan tahay, Ilaah mahad iskale. Beeraleydu si fiicanay markaan ay wax uga heshay, marka Ilaaha ku mahadina.
Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, qiimihii hore hadda, qiimihii hore iyo qiimaha hadda?
Qiimaha haddeer iyo qiimihii hore iskuma dhowo. $4 la gedi jiray birimada, Wixii $3 la gedi jiray haddana $5 iyo waaye.
Sababta Ramadaanka amase?
Waa Ramadaan kariim waaye, insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira abaaro waddanka saameeyey, abaarahaasi saameyn ma ku leeyihiin sare u kaca qiimaha?
Waa ku leeyihiin. Waxa waaye webiga badhaan nool noqday, beeraha Ilaaha wax ka keenay moogiye, qarash badan iyo jawi badanaa la gashay. Waxaa waaye webiga dhanaan uu naga noqday, meeshii beertayna daawo wax yarayna ku bixin, beerta ugu yaraa daawo badan ay ku baxday. Marka waxuu Ilaahay keenayna Ilaah mahad iska leh.
Hadda dalagyo soo go'ay maa jira?
Qarahanaba soo go'ay, waxaanoo dhama hadday soo go'een. Marka ilaa tiniya ilaa Etoobiya uu nooga yimaadaa, ilaa tiniya Buulaa qarahu nooga yimaadaa, ilaa tiniya wuxuu nooga yimaadaa meesha la yidhaha Jowhar. Marka kilibshi ya
Meel loo dhoofiyo?
Waxaa loo dhoofiyaa ilaa Hargeyso, ilaa meesha la yidhaahdo, ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, gobollada dhexe oo dhan, ilaa maahane ilaa Soomaaliland intii ka sokayso oo dhan, oo intii annaga hadda gobollada dhexaa nee ma og tahay, intii ka shisheysoo dhan oo waqooyigaas ama bari ha ahaato aa loo dhoofiyaa.
Xirfadayda ama skillskayga waxaa waaye inaan iibiyo khudaarta qaybeeda kala duwan sida mooska, cambaha, babeelmada, batiiqo kaleente, macnaha intaasoo kaleente ayaanan iibinaa. Saasay tahayna maaragtay sarkac aad weyn ayaa ku imaaday waayahan dambe inta ama xiliyadan dambe. Waxaana u sabab ah wacyiga iyo xaaladda maaragtay adaga waddanka ku jira. Maxaa kaleento sabab u ah? Khudaarta waxay ka mid tahay waxyaabaha nool oo maaragtay sida bini'aadamka oo kale ama xoolo keliya lama dhigi karo, waa saameysaa abaarta, waayo waa khudaarta waxyaabaha nool ay ka mid tahay, waayo biyo u baahan tahay, haddaan biyo la helin ma bixayso. Taas ayaa qayb weyn ka horta inay maaragtay marka hore qaali ay noqoto. Marka labaad waxaa iyadana qayb ka ah inay qaali noqoto bil Ramadaan la soo galay. Dadka waa aragto xaaladda way iska adag tahay, abaaro fara badan ayaa saameeyey waddanka, ayaa haysta dhibaato fara badan ayaa haysta dadka lacaligeed. Saas tahayna iyadana waa qayb ay ka noqoto inay maaragtay qaali noqoto. Bisha Ramadaan ma uusii jirto, waayo shay kasta ama maciishad kasta oo la iibiyo bisha Ramadaan waa bisha ay ugu qaalisan tahay. Ma aqaan ani micnahaas meel ka imaaday. Alxamdulilah. Marka waxaa keeni kara kow biyo la'aanta way keeni kartaa sida ku sheegay, oo haddayna biyo haysan biyo la'aan maba ku bixi kartaba, ila wax walba biyo u baahan yihiin soo maa. Biyo la'aan way saameysay, way keentay dadkii oo saa'id u isticmaalaya u baahan oo maaragtay saa'id oo daruuri u ah, ayadana way.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayuu haykaasi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay midowda musharaxiinta oo ay ka wada hadleen arrimaha dhammaystirka doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya, dhaarinta xildhibaanada iyo dhammaynta arrimaha turxan bixinta u baahan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa midowda musharaxiinta warbixin ka siiyey halka ay marayso howsha doorashada, u diyaargarowga munaasabadda dhaarinta xildhibaanada iyo dadaaladiisa ku aadan xal u helista arrimaha harsan ee doorashada la xiriira. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu adkeeyey in ay ka go-an tahay in jadwalka dhaarinta xildhibaanada loo dhaqan geliyo sidii ay u soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FED, isagoo sheegay in dhaarinta xildhibaanadu dhici doonto 14-ka Abriil oo ah xilliga la qorsheeyey. Dhanka kale, midowda musharaxiinta ayaa muujiyey sida ay u garaab taagan yihiin dadaalada ra-iisul wasaaraha ee dhammaystirka doorashooyinka, waxa ayna hoosta ka xariiqeen in uusan jirin xal aan ahayn in jadwalka doorashadu u dhaqan galo sidii guddiga doorashada u soo saareen 14-kii bisha, 14-ka bishana la dhaariyo xubnaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka, iyadoo lagu dhinac wadayo xal u helista arrimaha taagan. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale ku celiyey taageerayaashooda go-aankii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga ceerisay ergeygii Midowda Africa Francisco Madeira oo faraha la galay arrimo ka baxsan diblomaasiyadda iyo howlihii uu xilsaarnaa.
Dhanka kale, odayaasha iyo odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka digaya in la wareejiyo kursiga Hoob 135 oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay Allaha u naxariista xildhibaanada Aamino. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintani soo diyaariyey.
Odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxay kaga hadleen kursiga Hoob 135, kaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Waxay sheegeen inay socdaan isku dayo la doonayo in kursigan looga wareejiyo magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay inay ku lug leeyihiin siyaasiyiin iyo dad kale oo ay ku eedeeyeen inay doonayaan kursigan inay ka wareejiyaan Beledweyne. Odayaashii waxgaradka ayaa madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle waxay ugu digeen in kursigan aanan lagu qabanin doorashadiisa meel ka baxsan magaalada Beledweyne.
Kula nafsin daa'iqatul mawt waaye. Waxaan leenahay intay naga dhimatay sabar iimaan Allah naga siiyo, jannadii firdowsina Allah ka waraabiyo. Taas kadib waxaan rabaa inaan mar labaad u sii sheego walaalaha Soomaaliyeed ee deriska nahay, kursigaas Hob 135 waaye, waxaa iskale reer Gaaljecel, khaasatan beesha Abtirsame. Waxaan rabnaa musiibada ku dhacdaas dib maray, khilaaf kale kama taagneen. Si kastaba macnaha waxaas Ilaahay qoray cid baajin karta malaha, qoraal Ilaaha nagu dhacay. Intaas ayaa macnaha dib ugu dhacay Hob 135. Waxaan rabaa dadka xoogaa markay la saxaanta ma ogtahay aruufo badanaa soo babaxayso, dadka xoogaa kursigan macnaha damaacinayo, walaalaha deriska aan wadannahay ah, waxaan leenahay kursiga Abtisamaa iskale, ciddii iskale ho Abtisame eh Beledweynaas yeelaa kursiga ha u soo xaadirto gabar iyo wiil. Wax loo baahan yahay waa kursigaas in dadkiisa ay soo camiraan. Waxaan u sheegayaa geeri ugubkuma aha kursigaas. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolaa iskale hoga tashanayso. Waxaan rabaa markaa inaan u gudbo maamulka Hirshabeelle ee as uwen yahay madaxweynaha. Kursigaasu Beledweynahaas yeelaa, dadkii dooran lahay bisaa naga maqan. In wax la fahmaa roon, waana ka ballanayoo annagoo islaam ahoo diini ahoo walaalo ahoo madax iyo majima lahoo maamul iyo macnaha kii nabadoono lahan ka wada ballanay oo islow leh kursigaas in macnaha yani Beledweynahaas yeela dadka qabanayane nool soo diri doona markii tacsiis ay dhammaato. Tacsiidii waa dhammaatay. Waxaan xasuusinaynaa markaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe kursigaas maanta ku 6 beriyaad macnaha yani ballamihii aan ballanani ay tahay. Waxaan umalaynaa kuraas hadda Jowhar lagu qabanaya waxaa ka fududkayna maanta, waayo ergadiis 101-dii waa diyaarsan tahay, nabadoonnadii waa diyaarsan yihiin, musharaxiinta waa diyaarsan yihiin. Waxay rabtaa dadka in loo soo diro oo wax qaban lahaay ee ay qabtaana saacada ma dhaafaysa insha Allahu, khilaafna kama jiro.
Waxaan ku ballannay in 4 maalmood ama 5 maalmood kadib la qaban doono. Maanta waxaan maraynaa maalintii lixaad. Kursigaas deegaan doorashadiisa waa Beledweyne. Halkan ina mataqaanaa lagu qabto ayaan doonaynaa. Dadkii dooran lahay halkaana joogaan, 101 qof oo dooran lahayd halkaana joogeen, markay baxayeen waa joogeen, musharaxiintii aa joogto. Waxaan doonaynaa kursigaas ciddii dan ka hayso oo musharax ah inay Beledweyne timaado, wixii oday ah oo Abtisamo ah, beesha Abtisamo ah oo arrinkaas aan lagaga maarmin danaynayo inuu masiirka beesha meel ku hubiyo, inuu yimaadaan Beledweyne, halkaas kursigaas lagu doorto, ay ku ogaadaan meel wanaagsan. Kursigaas waxaa waaye waxaan ka sugaynaa Beledweyne, waqtigiisa waa taagannahay. Ballantii naga qaadeen maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha ugu horeeyo, waqtigii aan gaarnay. Waxaan doonaynaa kursigaas in noola soo diro guddiga doorashooyinka iyo madaxda qaarkeed. Kursigaas noola qabta, hal saaca lagu qaban karaa, noogala qabto magaalada Beledweyne. Halkaanaan ku sugaynaa. Dadkii waa joogaan, hoteeladay degan yihiin, hadday musharaxiin yihiin, hadday dadkii wax dooran lahay yihiin, haddii odayaal yihiin, hadday nabadoonnada yihiin, halkaana joogaan.
Sanid Mustafa Cali Cadow. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa fartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya in ay kala laabato.
Warqadaha dal ku jooga, kuna wargeliso danjira Francisco Madeira inuu dib dalka iskaga baxo, dib dambena looma siin karo warqadaha dalku jooga ama dalkugalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga. Warqadan amarka ah oo uu ku saxiixan yahay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale lagu faray agaasimaha hay-adda socdaalka in uu ku wargeliyo dhammaan dhinacyada ay quseyso in dalka aan la keeni karin danjira Madeira, iyadoo loo cuskaday amarkan go-aankii Khamiistii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu sheegay in danjira Madeira loo aqoonsaday qof aan laga rabin Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa fartay dhammaan hay-adaha amniga in uusan danjira Madeira dalka soo geli karin, maadaama uu yahay qof aan laga rabin guud ahaanba dalka. Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa warqadahan ku sheegay in dowladdu ay si kumeel gaar ah u xirtay dhammaan howlahee terminaalka ilaa amar dambe. Go-aanka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa imaanaya saacado kadib markii guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika uu qoraal uu soo saaray kaga hor yimid go-aankii uu dhowaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo saaray maqaamka wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, danjira Faransiiska Madeira. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweeyey qoraalkii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga hor yimid in dalka laga ceeriyo danjira Madeira, uuna ku sheegay in uu sii wadayo wada shaqeynta danjiraha Francisco Madeira, waa sida uu sheegay guddoomiyaha. Dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca lafaha ayaa maanta waxa uu ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa waxaa maanta ka bilowday qaabilida bukaanada ka cabanaya xanuunada ku dhaca lafaha, kabidda iyo sidoo kale kala goysyada. Kadib markii uu maanta si rasmi ah isbitaalka uga shaqo bilaabay Doctor Liibaan Mukhtaar Maxamuud oo ah khabiir ku takhasusay xanuunadan. Maamulka isbitaalka Hilaal ayaa sheegay in markii isbitaalka ay ku bateen bukaanada ka cabanaya xanuunadan, ay deegaankooda ugu keeneen dhakhtar ku takhasusay cuduradan. Maanta oo ah maalintii ugu horreysay ee Dr Liibaan uu ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ayaa waxaa isbitaalka la keenay bukaano badan oo laga keenay tuulooyinka hoos yimaada magaalada iyo xaafadaha Beledweyne. Dhakhtar Liibaan Maxamuud oo ah khabiir ku takhasusay xanuunada ku dhaca lafaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta ka shaqo bilaabo isbitaalka Hilaal ee Beledweyne.
Waxaan ahay Doctor Liibaan, dhakhtarka lafaha, kaasoo dhawaan kusoo biiray isbitaalka takhasusiga ee Alhilaal ee magaalada Beledweyne. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa bukaanada qaba xanuunada kalagoysyada ama lafaha, sida jabka iyo kabidda jabka iyo kabka jabidda ka daahay. Insha Allah waa adeegyada aan ka qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo aan bulshada reer Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne aan jeclahay inaan ugu adeego. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa sheegay in baahidii bukaanada qaba xanuunada ku dhaca lafaha ay u aadi jireen meel ka baxsan magaalada Beledweyne oo isbitaalka Hilaal uu daboolay maanta. Agaasime Dhoobey ayaa sheegay in Doctor Liibaan loo dhammaystiray dhammaan qalabkii u baahnaa, waxaana uu hadda kadib si joogta uga howlgeli doonaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Maanta waxaan si toos u bilownay dhakhtar ku takhasusay xanuunada lafaha ayaa maanta si toos shaqada ugu bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal, kadib markaan aragnay baahiyo badan oo loo qabo dhanka lafaha ah oo magaaladan aysan ka jirin dhakhtar si gaara lafaha ugu takhasusay oo si gaar u daaweeyo. Isbitaalka Hilaal wuxuu go'aansaday inuu daboolo baahidaas. Waxaan keenay dhakhtar lafaha ah kaasoo maanta ka howl bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhakhtarka waxyaabaha uu qabana waxaa kamid ah dhammaan xanuunada la xiriira lafaha, hadday tahay xanuunada ku dhaco lafaha, muruqaha, kala goosyada, dhabarka, jilbaha, dhammaan xanuunada ku dhaco, iyo hadday tahay kabka jabka, jabkaasoo ah jabka ka daahay kabmada iyo jabka cusub oo hadda soo jabay. Dhammaan adeegyadaas hadda waxay ka bilowda waxay diyaar ku yihiin xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal. Waxaan rajaynaynaa inaan daboolnay baahi weyn oo dadka ay u safri jireen una aadi jireen meelo fogfog sida Muqdisho iyo meelo kasii dhaadheer.
Hadda kadib insha Allah waxaan rajaynaynaa in aysan jiri doonin xaalado emergency ah oo u baahan kab ama dhakhtar lafe oo hadda kadib loo qaadi doono meelo ka baxsan gobolka Hiiraan. Isbitaalka Hilaal markasta wuxuu u taagan yahay baahida inuu daboolo baahiyada kala duwan ee caafimaadka ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan. Dhammaan qalabkii loogu talagalay lafaha waan keena maanta. Sidaad ka aragtaanba muuqaalka, waxaan keenay dhammaan qalabkii loo isticmaali lahaa jabka kala duwan meel kastuu qofka ka jaban yahay iyo in lagu ogaado xanuunada ka jiro lafaha. Alxamdulilah, Ilaah ayaa nagu nicmadaasna siiyey. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool magaalada Beledweyne inay ka faa'iidaystaan fursadaas qaaliga ah oo u fidiyey isbitaalka takhasusuga Hilaal. Dhammaantiin kusoo dhawaada xarunta isbitaalka takhasusuga Hilaal. Aad ayaa u mahadsantihiin idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn sida wanaagsan ee dadka markasta ugu gudbisaan macluumaadka kusoo kordha gobolka iyo baahidooda caafimaad. Aad ayaa idinka mahadina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabbaas Amiin ayaa war ka soo saaray 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka, isagoona beeniyey warar uu ku sheegay been abuur oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo ahaa in ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin dana gaar ah, dad gaarnaha ay u shaqeeyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xilli uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhex marayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wadda inaan gaarsiino in ay fooda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu isu diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhexmarayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeedo kale uu wato. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisii oo ah 12-ka Abriil, ujeedo kalena uusan wadan. Waxaan ahay dadkii dalka difaacayay, waxaan ahay dadkii mataqaanaa dhiiggooda u horeeyay dalka. Ujeedo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto. In cadow la dagaalano nooc kastaba ha noqdo, mid gude mid dibadba, ayaa naloo asaasay, naloo dhisay. Fikradda ah ujeedday wataan, waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeedo kale inuusan wadan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ayagoo had iyo jeerba.
Kaasina wuxuu ahay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabbaas Amiin oo ka hadlayay warar been abuur ah oo looga faafiyey baraha bulshada, waa sida uu hadalka ku sheegay. Waxaa soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Genaraal Alexander ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee dagaalka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed ah oo helay ila sirdoona. Generaalka oo ahaa nin khibrad u leh dhanka dagaalka ayaa kusoo howlgalay ama kasoo howlgalay dalka Suuriya. Tallaabadan ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in la hagaajiyo isku xirka iyo iska warqabka ciidamada Ruushka dhexdooda, iyadoo horey loo sheegay in habacsanaan badani ay ka dhex jirtay ciidanka Ruushka. Ruushka ayaanan weli gaarin hadafkii duulaanka 44 maalmood kadib markii uu dagaalka bilowday. Guud ahaanba waxaa intaa caawa ku eg dhegaystayaal warka habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed, sida uu dhanka farsamo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora